Ay kaliftay inaan barnaamijkan abuuro waa shaqo la'aan. Wallaahi markaan arkay dalka caqabadaha ka jiro, shaqo la'aanta jirto, yacni waxaan dareemay inay fursaddaas ka fiican tahay inaan helo gabar Maraykan ama Yurub degan, kadibna aan xiriir la sameeyo, taasna macnaha aan meesha aan ka tahriibi lahaayoo dee dhib kale aan geli lahaa. Gabdhaha dalka jooga walaalahay waaye, waa iyaga wasaanta wasadga ma jebiyaan. Marka waxaan salaamayaa gabdhaha Maraykan Yurub joogo.
Shaqa ma ka jirto wadanka, been isku sheegaya, wadanka shaqa ma ka jirto. Wadanka 10% bes aa shaqaynayso.
Daawadayaal, waxaan idinla wadaagaynaa sheeko taabanaysa xaaladda haysata dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta. Qofka garabkayga taagan waa wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Faysal. Waxa uu waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho la taagan yahay boor uu ku dalbanayo gabar markaasi dhaqaale haysata ama dibadda jirta. Sababta ugu weyn ee ku kaliftayna waa in uu ka waayey dalka shaqo oo in muddaa uu raadinayay. Humaaga badan ee ka jira mustaqbalkoodana ay tahay in aysan go'aan ka gaari karin mustaqbalka oo ay ku xiran tahay in qof kale dhaqaale ay ka sugaan.
Bismillah, magacaygu waa Faysal Maxamed Cabdi. Nin su-aashan su-aal muhiima waaye. Waxa igu kalifay inaan boor soo qaato, kadibna aan iraahdo waxaan ahay guurdoon. Su-aal xiise le waaye. Waxaa igu kalifay haddaan soo koobo, markaan arkay shaqa la'aan dalka ka jirto, waxaan go'aansaday inaan yacni fikraddan aan la imaado. Kadibna horta waxaa keenay shaqa la'aantaa keentay. Muhiimadda waxa weyn waxaa keenay waa shaqa la'aan dalka jirto baa kalifay inaan boor soo qaato.
Ma raadisay shaqo? Ma raadisay?
Shaqooyin waan raadiyey, weliba xitaa waxaan raadiyey shaqo meel kastoo ka raadiyey, ma shaqo ma helin.
Ka waran wax dhankaaga waxbarashada, Faysal? Qof wax barta miya?
Haa, wax waa bartay, laakiin su-aashu waxay tahay waxbarashada maanta Soomaaliya taallo ma tahay mid shaqo lagu helayo? Dabcan jawaabta waa la iska fahmi karaa. Waxbarashada maanta Soomaaliya wax ku barato 100% maaha, yacni mid ku caawinaysa maaha haddaadan garab u helin.
Ma gasha adiga? Intee heer ka gaartay?
Ilaa dugsi saraan gaaray, laakiin inaan jaamacad bilaaban waan rabay. Laakiin markaan arkay yacni dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay shaqa la'aanta jirto oo iyagii xaafada iska joogaan, qaar mooto iska yihiin, mootole iska yihiin, marka waxaan go'aansaday inaan iska daayo, bal xirfado kale iyo waxyaabo kale aan iska barto. Marka dabcan waxaa bartay xirfado gacan waa bartay, laakiin xirfado gacanta laftirkoodu maaha kuwa caawiye maaha. Marka
Waayahay, dhanka dadka qaar oo kale hadda Soomaaliya badanaa familadii waxbaa caawiya. Adiga dhankaaga wax ku caawiya miyaa weyse?
Wallahi waa su-aal fiican waay. Horta dabcan familku waa muhiim oo dee waa qayb muhiim ah, laakiin marka aniga la fiiriyo dabcan famil dee caawiyo oo yacni shaqa abuur sameeyo maan helin. Marka waa culays jira weeye.
Marka shaqooyinka markii aad raadisay maxaa la kulantay?
Horta waxyaaba badan aan la kulmay. Mar waxaan xasuustaa xitaa shirkadaan u tegey, waxaan ku yidhi waxaan rabaa idin shaqeeyo, in kala shaqeeyo, maxaa la lahayaa, qaybta marketinga, weliba lacag kama rabo, si free kula shaqeynaa, caloosheeda kula shaqeynaa, baaburaac la isiiya bis, anna waxaan ka barto, idinkana aan caawiyo. Marka ma ii suurtagelin, wax jawaab kama helin. Waa kusoo wacayna dheheen, ilaa hadda way soo wacayin.
Dalka maxaa wax uga raadin weysay? Dibadda maxaa u dalbatay dhanka guurka calafka?
Wallahi hadda markaan arkay dalka caqabadaha ka jiro, shaqa la'aanta jirto, yacni waxaan dareemay inay fursaddaas ka fiican tahay inaan helo gabar Maraykan ama Yurub degan, kadibna aan xiriir la sameeyo, taasna macnaha aan meesha aan ka tahriibi lahaayoo dee dhib kale aan geli lahaa, anoon tahriibin, yacni in si fiican inaan ku baxo oo qof aan guursado, taasaan ka jeclaystay. Oo dabcan tahriibta lafteeda waxay u baahan tahay kharash ay u baahan tahay. Marka inta meeshaan ka tahriibi lahaa oo waalidkayga aan murjin lahaa, waxaan jeclaystay yacni inaan dee sidan kaleba aan wax u raadiyeyba.
Hay, mudda hadda baraha bulshada ku jirtay, maxaa falcelina la kulantay? Dadka maxay ku leeyihiin? Adigase maxaa kaa dhex guuxaya?
Wallahi su'aal fiican waaye. Horta dhalinyarada markaan social media markaan soo dhex galay oo waraysiyo aan sameeyey, dadka ugu badan comment waxay kusoo qorayaan jaaniskan waan rabnaa, annaga laftirkeena diyaaraan nahay, saaxiibna soo qabo. Marka markaan dhalinyarada fiiriyey, ayaga laftirkooda yacni baahi jirtaan aan dareen jiro aan soo muujiyey. Marka dhalinyarada waxay leeyihiin annaga laftirkeena diyaaraan nahay, barnaamijka hadduu ku suurto galo annagana saaxiib nagu dara. Marka waxaan dareemay inay tahay baahi loo baahan yahay, baahi jirto oo yacni in la daboolo u baahan. Yacni markii la shaqooyin la yidhaahdo waxyaabo kale badan oo baahanayaan, su'aalo kale badan oo baahanayaan, laakiin marka guurka la yidhaahdo isagu ka yar su'aalo kooban yahay. Marka kanaa ka fiican guurka ka fiican. Dadka ugu badan ay la soo xiriiraya waxay dalkay u badnaayeen, weli dax dibadda ma arkin, laakiin kuwa gudaha farintooda yacni waxay ahayd uun annagana laftigeena jaaniska waan rabnaa. Gabdhaha xitaa laftiga waxay dhahayan haddaan aragnay wiil oo Maraykan jooga, annaga qudheen waan rabnaa. Markaasay ahayd.
Marka iyagiyaaba u baahan.
Iyaga laftigooda u baahan bahaa. Gabdhuhuna waxay rabaan rag Amerika jooga, wiilashuna waxay rabaan gabdhaha Amerika jooga. Marka laba dhinac waa sidaas. Marka commentiga weli Yurub gabdhaha Yurub Amerika jooga Weli commentigooda ma helin, laakiin dalka gudihiisa marka la fiiriyo commentiga yani wuxuu ahaa un jaaniskan annaga laftigeena waan rabnaa.
Waaya, maxaa ku sawiri lahayd shaqo la'aanta iyo dhibaatada dhalinyarada mustaqbalka ka haysa?
Wallaahi markii la fiiriyo shaqa la'aanta dalka jirto, waxaan dhihi karaa malaha waa zero, meesha ugu liidatay. Yacni shaqa la'aan waxaa jirta lama dhihi ma aqaan wax ku cabiro, waa shaqa la'aan meesha ku daran ay jirto. Dabcan waa commentigaas waa arkay, dhalinyarada dadkan waxay leeyihiin haddaa xagga tagto muuqaalaa lagaa duubaa saanaa lagu waxaas waa arkay. Laakiin dee haddaaba riyada rumayso muuqaal lagaa duubay iyo meel kasta nolosha caqabad way leedahay. Maraykanka laftiisa caqabad way leedahay ka jiraan. Marka waxaan dareemi karaa caqabadaas inay kuwan ka yar yihiin. Marka waa haddaa Maraykan tagto wixii caqabad waa iska xalin kartaa, markaas waxba ma aha.
Maxaa fariina oo dhalinyarada ama madaxda dalka oo kale aad usoo jeedin lahayd?
Bulshada. Wallahi su-aashan su-aal fiican waaye. Fariinta ugu muhiimsan ee kaliftay inaan barnaamijkan abuuro waa shaqo la'aan. Fariinta aan dirayo waxay tahay dhalinyarada in shaqo abuur loo sameeyo. Weliba aniga xitaa laga bilaabo, aniga qudheeda yar waxaan ahay creative oo hal abuur laan ahay. Marka ani laftiga shaqo abuur haddii lay sameyn lahaa aad bay farxad gelin lahayd. Hadda waxaa la arkayay maamooyin tahriibayo, aa la arkayay maalin dhow maxkamad soo saaray maamooyin tahriibaya. Marka dalkii ay maamooyinka tahriibayaan xaggee joogaan marka dhalinyaradii? Marka waa qiyaasi kartaa. Yani waxa barnaamijka keenay waxay tahay waa shaqa la'aanta. Haddii shaqa jiri lahayd, qofna boor ma soo qaadan lahayn, qofna Amerika ma dalban lahayn, dalka laga shaqaysan lahaa. Laakiin dalkii maxaa looga shaqaysanaa? Yani dhaqaale lama hayo. Haddii taas la yidhahdo caanada laftiga la yidhahdo, iyada laftigeedu waa de su-aal wax daran jiri kara waaye. Marka caanada laftiga waa fursadba, haddii markaa keeni karaba maba diidaayaba. Laakiin ujeeddada aan barnaamijka u abuuray caanimo maaha. Ujeeddada barnaamijka u abuuray ama sababta ugu weyn aan ka leeyahay waxay tahay inaan cabiro shaqa la'aanta jirto. Gabdhaha dalka jooga walaalahe waaye, waa iyaga wasaarta wasadga ma jebiyaan. Marka waxaan salaamayaa gabdhaha Maraykan Yurub joogo.
Shaqa ma ka jirto dadka, been isku sheegaya, waddanka shaqa ma ka jirto. Waddanka 10% bes aa shaqaynayso, wixii kale 90kii camal waa maxaa la lahaa guriga iska fadhiista, guriga ku jooga, ma fahmino. So qofka dowladda waxaa laga rabaa ina meeshii maxaa la lahaa lacag iyo maxaa la gelin lahayd ina dhalinyarada shaqo u sameyso. Dhalinyarada shaqo haddii helaan berito guri furmi karo, ma fahmino. Guri hadduu furmano maxaa yani maxaa imaan karo, maxaa la lahaa yani ilmo badan aa imaan karo. Ilmahaas badan sidoo kale maxaa la lahaa barake ay keen karaan, ma fahmino. Haddii shaqo abuuristaas haddii sameyn, maxaa ka imaan karo waxyaabaha yani caqabooyinka ka imaan karo, sidoo drugs qofka inuu galo mise oo qof macnaha inuu yani kooxo inuu sameeyo oo mathalan yani dadkii ni dhacaan mathalan.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.